Kubadda cagtu waxay nagu reebtaa wakhtiyo farxad iyo guul ciyaarta kadib, hase ahaatee waxa aan ka maqnayn sidoo kale inay nagu reebto wakhtiyo murugo leh oo saameyn ku yeelata kubadda cagta. Haddaba dhacdooyinka lagu arko kubadda cagta waxaa ka mid ah garsoore markuu bixiyey kaadhka casaanka ay dileen ciyaartooyadii uu kaadhka casaankaa u taagay iyo sidoo kale taageerayaashoodii. Haddaba waa kuma garsoorahaasi? Warbixinteenan ayaan kusoo qaadan doonaa ee daawasho wacan.
Garsoore Jose Arnaldo Amaya oo ay da'diisu ahayd 33 jir ayaa ku geeriyooday markii ay ciyaartooyada taageerayaashiisu gacanta ula tageen iyagoo ay ka gadoodsanayaan kaadhka casaanka uu bixiyey. Jose Arnaldo Amaya ayaa loola cararay cisbitaalka oo markii dambe ku geeriyooday kadib markii uu dhiig kaga furmay gudaha jidhka, iyadoo dhaawacyo culus oo jooga ay gaadhsiiyeen ciyaartooyada iyo taageerayaashu. Dunida kubadda cagta ayaa u boroorinaysay geerida argagaxa leh iyo ficilkan aan looga baranin kubadda cagta. Halkan ayaa ka dhacay waddanka El Salvador, iyadoo Jose Arnaldo Amaya dhexdhexaalinayay kulan ka dhacay garoonka Toluca Stadium ee magaalada Miramonte. Muuqaalada laga soo duubay garoonka ayaa ah kuwo argagax leh, waxaanay wax walba isbedeleen markii uu garsoore Amaya kaadhkii labaad ee huruudda soo saaray uu u taagay mid ka mid a ciyaartooyada, kuwaas oo markiiba gacanta saaray islamarkaana ay ugu yimaadeen taageerayaal gadoodsan oo iyaguna soo galay gudaha garoonka. Jose Arnaldo Amaya oo lahaa khibrad 20 sannadooda oo garsoornimo ah ayaa waxaa si xun u qaraacay ciyaartooyada ka hor intii aanay taageerayaashuba soo gaadhin. Madaxweyne Hugo Carrillo ayaa soo fadhiistay telefishinka qaranka dalkiisa isagoo aada ugu murugaysan, waxaanu ka hadlay falkan argagaxa leh ee ka dhacay dalkiisa.
Abukar Sidiiq Liixe, Abukar Oday, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.